Sowad ayaa habeenkii xalayta ahayd ku qabtay magaalada Boorama xafladda xuska dabaaldega maalinta caalamiga ah ee 8-da Maarso. Xafladani oo ay si fiican soo abaabuleen maamulka sare ee Sowad ayaa indhaha bulsho badan soo jiidatay, waxaana xafladani kasoo qayb galay maamulka heer gobol, ka heer degmo, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka, haweenka tirada badan leh ee ku dhaqan magaalada Boorama. Ururka Sowad ayaa habeenkii xalayta ahayd soo bandhigay alaabaha hiddaha iyo dhaqanka, cuntooyinka kala duwan si fiicanna loo soo kariyey, laguna sharaxay goobta xuska lagu qabanayay ee huteelka Haldoor. Ugu horrayntii munaasabadani habeenkii xalayta ahayd waxaa furay guddoomiyaha ururka Mukhtaar Axmed Cabdilaahi Qaalib, waxaana uu ka waram waxqabadka ururka Sowad.
Maanta sidaad wada ogsoontihiin, kolley waa maalintii loo asteeyey haweenweynaha adduunka, maalintaasoo ka dhigan sidii macnaha loo horumari lahaa ama dumarka loo xoojin lahaa awoodooda dhaqaale, waxbarasho iyo awooddooda wax soo saar. Ururkani wuxuu qabtaa waxyaabo fara badan oo uu qabto bulshadeennan ama Somaliland, gaar ahaan degmadeennan Boorama. Waxyaabaha uu qabto ururkan ama waxyaabaha uu dadka baro waxaa kamid ah non formal education oo ah waxbarashada dadban ama waxbarashada dadka waaweyn. Waxaa kamid ah art skills oo aad ka aragtaan halkan hortiina taala, oo ah waxyaabihii farshaxankii oo kala duwan oo aad ku aragtaan kabihii, dhiilihii iyo waxyaabaha kala duwan hortiina ka muuqda. Waxyaabaha kale la baro ee ururkan uu kaalinta firfircoon ka qaato waxaa kamid ah cooking-ka ama cunto karinta oo ay dhigtaan arday aada u fara badan. Waxaa kale oo kamid ah ururkan waxyaabaha uu qabto, waxaanu haynaa dadka curyaamiinta ama dadkan disabled-ka ama handicaps-ka loo yaqaano.
Maama Xawa Roblo oo ka mid ah xubnaha ururka Sowad iyo Safiya Cabdinuur oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Boorama ayaa iyaguna halkaasi ka hadlayna waxa ay sheegeen in xuska 8-da Maarso ay tahay maalin qiimo leh, taasi oo muujinaysa qiimaha ay haweenku leeyihiin, waxaana ay sheegeen inay hooyadu tahay lafdhabarta bulshada.
Ragga laftigiisa waxaa la ydhaha ninba reer, maxaa layidhi, reer shaarka uu xidhaya waxaa laga gartaa naagta uu ka soo agbaxay, sababtoo ah ninka naag xuni haysato dushiisaa laga arkaa, ka naag wanaagsani haysatana waxaa laga arkaa dushiisa. Way kala qurux badan yihiin, kala maskax badan yihiin.
8-da March waa maalin laga xuso caawa oo kale meel kastoo ka tirsan adduunka. Dadku ha qabiil kala duwanaadaan oo ha diin kala duwanaadaan, laakiin waxay ka midaysan yihiin inay waxqabadka haweenka ay soo saaraan.
Hooyadu tu la yaraysan karo ma aha, waynu wada ogna. Ilaahayna aayadihiisa Qur-aanka wuu ku caddeeyey, axaadiistuna way ku arooreen. Markaa maxaan ku dhahdaa, Ilaahay baa karaamo siiyey bini aadamku, inkastuu karaamo leeyahay, haddana hooyadu mudnaanta koowaad bay leedahay.
Dabaaldegani intuu socday ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa isaguna ku dheeraaday xuska maalinta haweenka caalamiga ah, waxaana uu sheegay.
Quruxdoodana waad arkaysaa. Haddii ay caawa maanta kaga faa'iidaysteen ururkan Sowad xafladan loo qabtay haweenweynaha caalamka, gaar ahaan degmada Boorama.
Intii munaasabadani waxaa soo xidhay badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu sheegay inay hooyadu tahay horumarka bulshada, waxaana uu intaasi sii raaciyey qiimaha ay leedahay hooyadu.
Hawshii awalba ay haweenkeenu inoo qaabilsanaayeen waana dhiiri gelinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa inaan wax kasta oo ku taakulayn karno hiiliyahooba, insha Allahu tacaala, inaan garab taaganahay. Waxaana rajaynayaa in aanay noqonin tan iyada ah xoogaa uuna ay noqoto production dhan oo la soo saaro oo dakhlina runtii inaga soo geli karaayo. Waxaan aada uga iyo aada uga xumahay doctoorka qisaskii runtii uu ka sheekaynayay. Waxaa leeyahay qaarkood caawa kumay habboonayn, waayo waa maalin farxadeed, waa maalintii haweenka. Cidda waalidka hagaajisa inaad ka sheekayso ayay runtii ahayd. Aad baan uga xumahay.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.